Hadday waxooda kugu shubaan, weligeed ku deeqi mayso. Waxaad adigu gacantaada ku qabsato iyo maskaxdaada iyo taladaada iyo garashadaada waxaad ku qabsato, wax ku deeqi kara intaasaa jira oo uu la jiro iimaan iyo kalsooni aad naftaada iyo dalkaaga iyo diintaada aad ku qabto. Wax kaloo ku deeqi karaa ma jiraan. Soomaaliyay, dantaada u jeeso, iska daa indhahaad u taagayso dalal kaleeto iyo wixii ka imaanaya. Warkacay aynu tabcanne, beeraheenna aan tabcanno, oo baddeenna kala soo baxna wax ku yaal, oo xooleheenna aan xanaanaysanno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan macaamiisha shirkadda Beerkaab waxaa la ogeysiinayaa in badeecooyinkii shirkadda MCFB Jordan ay diyaar yihiin, aadna ka heli karto xarumaha shirkadda Beerkaab, sida Leader 2020, sidoo kale Amco Green, sidoo kale Leader Bast, sidoo kale Frasium oo 5 liter iyo 1 liter isugu jirta, sidoo kale Leader N am Leader Nitrogen oo isugu jirto 5 liter iyo 1 liter. Wixii faahfaahin iyo sharaxaad dheeriya, fadlan kala xiriir shirkadda.
Aan ku noolaano wixii waxayna dheer aynu kaalmaysanno, asaan cadow ku ahayn dalkeenna iyo dadkeenna. Arrinu intaas weeye. Diintaanu gudbo. Nabigeennii suubanaa Nabi Maxamed tawrad buu sameeyey. Ilaah baa u dhiibay tawradda ku ahneeyey. Tawrad buu sameeyey. Meel adduunka aad tagto aadan dad islaama ku arkayn. Yaa fidiyey? Waxaa yaa gaarsiiyey? Tawraddii Nabi Maxamed loo soo dhiibay, Ilahay usoo dhiibay baa fidisay, oo qof walba oo islaama taasaa saaran. Gacanku markuu dhashay waa shirinay. Waxaan hor dhegaysta, waxaynu caabudnaa waa Ilaahay weynaayo waaxid ah. Wuxuu inoo soo mariyey oo inoogu sheegay dariiqaan raacinayna kitaabkiisa kariimka ah. Wuxuu inoogu soo dhiibay rasuulkeennii suubanaa inuu inoogu soo dhiibay. Ha inoogu soo dhiibee, waxaa halkaas ka soo ifbaxay ficilkii iyo qowlkii nebigu uu ka tegey ayaa ka soo ifbaxay. Xadiis buu noqday. Marka qof walba dariiqadiisa ha haysto hadduu doono, laakiin midka inaga dhexeeyaa waa tiirkaas. Dariiqadaada wado, laakiin kaas uu Ilaahay guddoonshay ummaddaas aan abuurtay, inta midowdaan ha kala furfurmina. Taasoo ha noqota asalkii dariiqa la raacaya. Kaas way ku dhaqaaqeen. Mahad iyo ammaanba waa u jeedinaynaa. Haddaan taariikhda dib u raaco, culimmadii la tirinayey ama tawriyiintii la tirinayay magacyadooda waxay ahayn kuwii badbaadiyey kollayba dadka Soomaaliyeed inay baaqi ku ahaadaan islaamnimadooda. Dawladdu markii ay gaarto go'aan ama sharciga qaranka la dhigo, fuliyayaal bay u baahantay. De fuliyayaalkii adinka weeyaan, waacidiinta weeyaan, dariiqooyinka weeyaan, madaxda masaajidka weeyaan. Iyagaa la rabaa inay fuliyaan, iyagiyo wasaaradooda yaa mas-uuliyadda dul saaran. Dagaalka labaad waxa weeyaan midka dhaqaalaha ah. Waad ogtihiin maciishadu meesha ay sii marayso. Haddaynaan annagu inta marada dhexda ku xidhanno, adkaysanno, aynaan tabcinna, weligaan ka bixi mayno. Gun iyo gacan horsi baan u dhammaanaynaa. Ma gun iyo gacan horsi baan ku jiri karnaa? Insaanku sharaf buu leeyahay, karaamuu leeyahay, oo maanu inta Ilaaheen cuskanno iyo nafteenna maynu qof yaamba inta qaato waa ka halkaa dow ka baxaye, maanu wax ku abuurno. Bal qof walba gurigiisa muu ku abuuro geed lima inuu bixiyo in kala arkee, oo geed babaaya ku abuuro, oo geed cambaa ku abuuro, waa baxaya. Qof gurigiisa usan baxaya ma jirto hortiisa. Waxaan kaga bixi karnaa inaanu u jeedsanno tacab. Kii badgalaa ha galo,